Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Anaa update idin haya, soo dhawaada. Waa live-ka koowaad aan gelayaba. Bisinka. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa Mahad Cali oo idinka soo salaamaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, ereyada Cedar ama xaafadda Soomaalida. Dadku siday u soo bataan bay ku xiran tahay inaan waxaan idin haya idin sheego. Sii share gareeya live-kana, sii share gareeya. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Live-ka sii share gareeya, dadku si ay u soo bataan. Waan soo koobayaa, aad baan u soo koobayaa aad. Marka ha la soo dhawaado, ha la soo dhawaado. Waa Mahadka Cali oo idinka soo salaamaya magaalada Minneapolis oo ka mid ah meelaha muhiimka ah ee doorashada Maraykanka aadka loo sugayo. Magaalo kastoo Maraykana doorasha ka socota oo maayarka magaaladaas baa loo tartamayaa, laakiin Minneapolis iyo New York way ka duwan yihiin doorashooyinka ka socda Maraykanka, sababtoo ah laba dhalinyaro ah oo immigrant ah oo Muslim ah baa u tartamaya maayarada magaalooyinkaas. Waana doorasho ka duwan, ka saameyn badan doorashada magaalo kastoo Maraykan ah. Marka magaaladaas muhiimka ah baa idinka soo salaamayaa. Waxaadna moodaa doorashadan Soomaaliya in aad looga xiiseynayo, aad in looga xiiseynayo, sababtoo ah wiil Soomaali ah baa doorashadan tartamaya. Soo dhawaada. Marka live-ku markuu inoo bato baan idiin warramayaa. Marka 280 buu hadda marayaa, bal 1000 qof ha gaaro. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. Warba anaa idin haya. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Live-ka sii share gareeya. Intiina hadda daawanaysa 300 oo qof waa kor u dhaafteen. Mid kasta hadduu share gareeyo dhowr kun oo qof buu hal mar gaarayaa. Marka live-ka hala share gareeyo si aan akhbaarta aan hayo idinku sheego. Live-ka share gareeye. Commentiga iyo share-ka hal israaciyo. Waxaan rabnaa dadku inay bataan, dadku inay bataan baan rabnaa. Waana soo koobayaa. Sii share gareeya dadku say u bataan, sii share gareeya dadku say u bataan. Aan idiin warramayaa, warba anaa idiin haya. Marka hala share gareeyo live-ka, hala share gareeyo.
Hala share gareeyo, hala share gareeyo. Abubakar Cawaale, soo dhowow. Abubakar Qaadiid, nin odayaa soo galay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Meeshaas 380-ka haddii ay 500 gaarto, waxaan idiin hayaan idiin bilaabayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Live-kana sii share gareeya. Maye reer Africa caawa ma seexan kartaan, ma seexan kartaan. Doorashadan inaad ka seexataan ma aha. Kiina seexdaana salaada subax ka hor waa inuu soo kaco. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Mahad Cali Xuseen. Waxaan ku noolahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, oo ay maanta ka socoto doorasho si weyn looga sugayo dhulka Soomaalida. Soomaali kastana uu sugayo. Doorashada ka dhacaysa Minneapolis waa doorasho aad iyo aad u saameyn badan, iyada iyo New York. New York baa number one ah doorashooyinka waddanka ka socda, tan Minneapolisna waa kusoo xigtaa. Labadaa doorasho waxaa saameyn gooniya u yeelay waxaa weeyaan laba wiil oo immigrant ah oo waddanka aan ku dhalanin. Wuu ku dhashay ninka la yidhaahdo Faatax, laakiin aabihiis baa immigrant ah. Marka wiilal immigrant oo Muslim ah baa maayaro magaalooyin muhiim ah oo dalka ku yaalla u tartamaya. Sidaas bay doorashadani doorashooyinka hore uga saameyn badan tahay. Marka New York oo iyada ninkii u tartamayey ee ahaa Mamdani uuba sii dabaaldegayo, aad moodaa inuu og yahay inuu maayar noqonayaba, sababtoo taageerada shacabka uu haystay baa aad u sarraysay. Minneapolis iyaduna waa magaalo kaloo runtii aad iyo aad muhiim u ah. Doorasho waxaa ka socota oo hadda dhammaan rabtaa. Waxaa hadda joognaa 4:22, waa afartii, shantii, lixda, toddobada, 3 saac kadib bay doorashada soo xirmaysaa. 3 saac kadib baa codadka in la tiriyo la bilaabayaa. Waa doorasho runtii dadku waxay ku qiyaasayaan doorashada Minneapolis ka dhacaysa inayba ka saameyn badan tahay doorashooyinkii xitaa stateka soo maray qaar ka mid ah, oo xataa kongaresyada tartamayay. Iyo sometimes dadka qaar waxay leeyihiin governor-ka, doorashooyinka governor-ka tana ka saameyn badan. Marka doorasho maayar ee Minneapolis ka dhacda doorashada ugu saameynta badnayd bay doorashadani tahay. Waana doorasho indhaha lagu hayo, aad bay tight u tahay runtii. Dad fara badan waxay leeyihiin Jacob baa guulaysanaya, dad badanna waxay leeyihiin Faatax baa guulaysanaya, laakiin waa mid ka mid a doorashooyinka aan la saadaalin karin. Waxaana taa ka dhigaya waxaa weeyaan codadkiiba aad la isugu challenge garaynayaa. Soomaalidu waxay aad u hadalhayaan codka Soomaalidu muhiima yahay. Dadka codka Soomaalida qiyaasa waxay yidhaahdaan stateka la degan yahay wax 3 to 2% ah baa Soomaalida codkeedu macno sameeya. Taasi been ma aha, laakiin sidaasoo ay tahay waxaa lagu kala badiyaa 100 qof iyo 20 qof iyo 30 qof baa lagu kala badiyaa. Marka saa hadday tahay, waxaa Faatax maayar ka dhigi karta 10 qof, waxaana Jacob maayar ka dhigi karta shan qof. Taas yacni tirada dadka Soomaalida waxay aaminsan yihiin, waxaan aaminsanahay hadda Soomaali fara badan inaysan codayn ama aysan ahmiyad weyn ugu fadhiyin doorashadu oo ay meelaha makhaayadaha fadhiyaan. Laakiin doorashadu ahmiyad bay leedahay, miisaan bay leedahay, macnay leedahay. Qof kastaahina codkiisu macnuu sameynayaa. Marka doorashadan runtii doorasho saameyn weyn leh. Saameynta waxaa u yeelay dhowr arrimood. Cumar caqabad baa martay. Laba caqabad baa kala haysatay ninka la yidhaahdo Cumar Faatax iyo Jacob Frey. Jacob caqabadda uu la kulmayay doorashadan oo aadka u adkeyd waxay ahayd in, maxaa la yidhaahdaayey, dadku naceen oo muddo uu xoogaa soo joogay oo in muddaa uu maayar ahaa, ballamo fara badan uu qaaday in dadku ay dhaheen muusan, maxaa la yidhaahdaayey, rumaynin oo muusan ballamihii uu qaaday oofin.
Dad fara badani waxay yidhaahdeen Jacob already waan tijaabinay, laakiin wax badan maanan ka faa'iidin bay leeyihiin. Marka shacabkii caddaanka ahaa oo ninka la yidhaahdo Jacob Frey oo in badan uu soo hortaagnaa, wax badanna qaban waayey, caqabadaasuu la kulmay Jacob. Cumar Faatax isaga hal caqabad buu la kulmay, waxaana weeyaan waddanka cidda haysata xilligan baa waxay tahay cid immigrantiga iyo qaxootiga iyo muslimka xaglinaysa ama gacan bidixeenaysa ama wadda dacaayada ah waddanka waa laydinkala wareegayaa. Dadkii cadcadaa dad la hadlaya waddanka hadda haysta oo ku haya waddanka waa lala wareegayaa, immigrant baa la wareegaya, muslim baa la wareegaya. Madaxweynihii dalka wuxuu support gareynayaa Faatax inuu meesha ka baxo, which qoraallo laga qoray oo qaarkood Faatax lagu dacaayadeynayo soo share gareeya Twitterkiisa cidda la socota. Marka dacaayadaha faraha badan ee lagu wado Faatax caqabad bay ku keenaysaa dadka cadcada. Laakiin runta xaqiiqadu waxay tahay 13 magaalo weeyaan magaalada Minneapolis. Aan idiin sheegay, Minneapolis waa 13 xaafadood, mid ka mid a un bay Soomaalidu number fiican ka yihiin, which is labada xaafadood oo ugu codka yar bay Soomaalidu degan tahay. Xaafadda Soomaalida Ward 6 ay ugu badan tahay, which Cedar areada hadda idinkala soo hadlayo, waa xaafadda labaadee ugu codka yar dadka codeeyaa, meesha labaad ay ugu yar yihiin wey stateka aan joogno. Marka saddex magaalo baa waxaa la leeyahay Jacob Frey isaga codkooda wuu isku halayn karaa oo meel bayba u yaalaan, oo xataa tiimka Faatax inaysan ka ololeysan baa rajeynaya. Saddexda xaafadood waaba loo ogsoon yahay, waxaa la leeyahay saddexda xaafadood Jacob bay taageeraan. Laakiin 10-ka kaleeto waxaa u badan progressive, which is xisbiga ama ideologyga uu ku shaqeeyo Faatax ama Faatax cidda uu yahay ah. Waddankaana waxay ku codeeyaan dadka qaari waxa weeyaan waxay aaminsan yihiin aragtida xisbiga ay aaminsan yihiin intay la eg tahay. Dad badan baa marka sidaa waddankan ku codeeya. Muhiim waxaa hadeertaan ah codadka dhalinyarada caddaanka ee progressiveka ah iyo ardayda jaamacadaha. Codkoodu waa mid dhinac u ridi kara doorashada. Dhalinyaradaasna badanaa waxay codeeyaan saacadaha ugu dambeeya, saacadaha ugu dambeeya. Marka doorashada Minneapolis ka dhacaysaahi ma aha doorasho cidi usii dabaaldegi karta runtii, waa doorasho aad tight, waa doorasho adag weeyaan. Haddii la kala guulaystana number aan badnayn baa lagu kala guulaysanaya. Taas wey saadaasha xaqiiqada ah. Faatax dad badan baa endorse gareeyey oo caddaan ah, dad badan oo waddanka magaalada ixtiraam kule baa endorse gareeyey. Ilhaan codkoodu muhiim buu u yahay, sababtoo ah Minneapolis iyo progressivekuba Ilhaan Cumar waa qof ay taageeraan oo ay jecel yihiin oo ay warkeeda maqlaan. Marka garbaha ugu waaweyne sanad garabka ugu weyn uu Faatax dimuqraadiga ka helayna, cidda siyaasadda ka sheekaysa waxay leeyihiin waa Ilhaan Cumar, sababta Ilhaan Cumar siyaasadda statekana muhiim bay ka tahay, siyaasadda dalkana muhiim bay ka tahay, which is Minneapolis ay ka mid tahay meelaha ay ku soo baxda sanad walba oo codka aadka u sarreeya ay ku qaadato. Inkastoo Ilhaan Minneapolis keliya aan laga dooran oo dhowr iyo toban magaalo oo State of Minnesota ku yaalla ay codkeeda ku soo baxdo, haddana muhiim bay magaaladani u tahay Ilhaan iyo aragtideeda. Waxaan iyadana la yaraysan karin Jacob Frey iyo taageerada uu haysto. Amy baa taageertay oo ah xildhibaanad federaal ah, weliba aqalka sare ah. Governorka stateku waa endorse gareeyey, wuuna taageeray ninka la yiraahdo, wuxuu taageeray Jacob Frey, rallygiisa daraad uu kasoo qayb galay. Marka laba aragti baa is haysata: aragti isbedel doon la yiraahdo oo taageeraysa Faatax. Aragtida isbedel doonka ah ee Faatax taageerayso waxaa hogaaminaya dhalinyarada ardayda u badan oo raba cid cusub iyo jiil cusub. Si guudna dalkoo dhan waxaad moodaa inuu soo dhoweynayo ama jecel yahay aragtida cusub iyo cidda cusub iyo siyaasiga cusub iyo qofka cusub in la tijaabiyo, inuu waddankoo dhan ka siman yahay xilliga hadda lagu jiro. Baa cad. Waxaan ognahay Mamdani oo New York jooga saameyntu New York dhexdeeda ku leeyahay, iyadana lama xaqiri karo, lamana sahli karo. Cumar Faatax Minnesota hadeertaan saameynta ku leeyahay. Minneapolis dhalinyarada ardayda ahi sida ay wadooyinka ugu istaagayaan oo aysan, maxaa la yidhaahdaa, u salaamayaan oo ay sawirada ula gelayaan oo ay u jecel yihiin, wax la xaqiri karo ma aha. Marka dadka siyaasadda falanqeynayaahi waxay ku soo celcelinayaan mid ka mid ah doorashadii ugu adkeyd ee ka dhacda Minneapolis. Waa doorashooyinkii Minneapolis ka dhacay midda ugu adkeyd waxay ahayd doorashada hadda socota Minneapolis. Doorashada hadda ka socota Doorasho ka weyn oo ka adag ma soo marin maayarkeeda. Marka Faatax oo intuu waqtiga campaignka kusoo jiray ay waqti kooban ahayd baa waxaa moodaa nin muddo soo campaign gareynayay, in muddo a maayar soo ahaa, in uu ciriiri aad u weyn ku hayo. Soo tagsi garanaya. Marka siyaasadda doorashadan hadda socotaahi ma ahan mid la sahlan karo ama la dhihi karayo hebel baa yani si yar. Waa mid waa doorasho aan la dhihi karin hebel baa guuleysanaya, aan la dhihi karin, laakiin ayadana indhaha kama qarsoonna saamaynta shacabka iyo codka shacabka iyo shacabku ciday rabto. Waxaa xaqiiqo ah Minneapolis gudaheeda Cumar inuu cod fiican ku haysto, which dhalinyaradu inay aad u taageerayso. Commentiyadaan ujeedaa dadka Soomaaliya jooga waxaa moodaa like magaalada aan joogno inay nooga waroon yihiin, wayna saxsaxayaan. Waa saxantihiin walaalayaal, waa say idinla tahay, laakiin meeshii baan dhex joognaa, xaqiiqada u jeednaa. Doorasho aad u adag weeye. Cumarna dar buu ku hayaa odayga Jacob ah. Marka saacado kadib baad updateka saxdaa helaysaan. Saacado kadib baad updateka saxdaa helaysaan. Saacado kadib baad updateka saxdaa helaysaan. Si maxaa la yidhaahdaa live ah baa u daawan doontaan doorashada. Haddii aad Afrika joogto ha seexan, haddii aad Maraykan joogtidna shaahaaga soo dhaweyso. Salaamu calaykum.